Qodobka labaad, nin oo qaraabo dhow ay yihiin ayaa Al-Shabaab amiir ku ah. Ninkaasoo damcay inuu cuskado degmada Diinsoor. Ninkaas nin khabiir ah waaye, nin mas-uul ah waaye, nin maaragtay oo hadda adiga le maaragtay meelaha u diraysa ma aha. Deegaankaad dhex gashay oo maaragtay inaad wax ka beddeshaa damacday, makuu shaqaysay? Ilan groupka husiyaas kuwaan kale adile maaragtay ninka maaragtay Ismaaciil Boy la leeyahay, kan maaragtay ee la leeyahay Sahal, kan la leeyahay Ayuub, kulli aday maaragtay kabaqaaday ku yihiin. Waa ogahay waxyaabaha ay soo qorayaanoo waxba aan ka jirin. Aniga lafteeda maaragtay hadda dhowr mar sawiradeyda inta lasoo qaatay hadal maaragtay aniga adiga aan kugula hadlayo ayaa hataa Cabsalaana maaragtay lagu target gareeyey. Haddii Cabsalaana waa ii siman tihiin, aniga wanaag haddaan kugu barto wanaag ayaan maaragtay kugu aqoonsanayaa. Xuma haddaan kugu bartana xumadaadii ayaa caloosha ii buuxaysaa ilaa aan ka dhimanayo. Runtaan kuu sheegaya. Beeshaan adiga horeyaa u tiri odayaal badan oo markhaati ah ayay joogaan. Beesha aniga ima keensan meesha, matelaadana aniga la ismetelooyaa ma ogiye, beel aniga aan metelooyo iyo deegaan aniga aan metelooyo ma lahanaa tiri. Horeyaa u tiri taas afkaagaa laga hayaa oo marag markhaati odayaal ay leeyihiin, odayaal oo beesha ah ayaa marag markhaati ay kugu yihiin weliba. War kursigan wax maaragtay tolka ka wada dhexeeya waay. Kursiga hadda afartiini ama shan afartiini aad ku fadhisaan, adiga Luul Ibraahim iyo Cabsalaan iyo Ibraahim Awgaab, afartiini kuraasta aad ku fadhidaan dhaxal ma ahan. 12-ka jifa dhexdooda yaalaan afarta kursi, wax tolka oo dhan ka wada dhexeeya waay. Marka tolka hadduusan jirin adiga ma heli laheed? Maya, ma heli laheen. Adiga kan sanatarka ah ma heli lahaa? Ma heli laheen. Adiga xildhibaan ma noqon laheed? Ma noqon laheen tolka hadduusan jirin. Marka maanta waxaad taagan tahay wejiga xaaraad marsatay, burush xaar leh ayaad ismarisay. Dhinacan iyo dhinacan meel aad u baxda ayaad la'dahay hadda. Ergo dir sabeenaa xirayaa kan markii hore kugu fiicneed. War walaalkaa candhuuftaadii hadday gaartay gacantaada hala jirtaa layidhi. Ninkaa inaad xumaysay oo askari waad arki la'dahay ninka Shishigow la yidhaah. Shishigow adiga ciidan inaad usoo daabushay Baydhaba aad kula dagaalantay ma hilmaantay? Shishigow asagaa miskiin ah ma ogiye, aniga haddaan joogi lahaa wallaahi tiriibka hore adi aad imaan lahayd nolol kuma soo noqon lahayn. Runta markaan kuu sheego, waayo adi nolol maa ugu tagtay. Markii la sii daayey waa oysi, ma lagaa dhintay? Maya, lagaama dhiman. Ninkaa mas-uuliyadda saarneed, mas-uuliyaddii waa laga qaaday. Okay, waa la xiray, waa kadib waa la sii daayey. Markii la sii daayay aad oysay. Okay, waktigaas iyo waktigaan hadda la joogo imisaa u dhexaysa muddo? War inta ka wareego iyo kan yeel iyo maaragtay kaas ka dhaba tag iyo kan yeel inta adiga aad lahayd walaalkaa waay. Xumo walba fiiri, xumo walba hadday idin dhex marto waad iska maslixi kartaa. Yaa kuu diiday? La taliyaashaada wasaakiin ah waxba aan kala ogeyn, adduunyana aan soo marin. Marka deegaanka inaad kusoo duusho oo cadow aad kusoo hogaamiso maxaa koos gareeyey?
Ninkan Koonfur Galbeed aad joogtay markaas xildhibaan iyo wasiir iskor saaranaad ahayd. Ninka guddoomiyaha ahaa adaa matalaysay, matalaad ahaan tolkiisa adaa ah, adaa matalaysay. Ma isku diidanahay taas? Shirqol noocaas ah inaad u samayso ma xaq baad u yeelatay? Ilahan kuu dhaarshay. Ani labadiin waa isiban tihiin, adiga shishiyo. Wallaahi aan ku dhaartay, been kuu sheegay. Maxaa koos gareey shirqool inaad u dhigto, ciidan aad soo daabusho oo lala dagaalamo, asoo jeebaysan la wado, maarata xabsiga aad ku hubsato, markaas kadib markii lasoo daayana aad oyso, maxaa koos gareey? War hadda aniga waa ku dhaliilooyaa, aan ku dhaliilo, laakiin xildhibaankaygaa tahay, mid layskuma hayo. Maadaama kursi beelweyntan reer Dabara ay leedahay aad ku fadhido, xildhibaankaygaa tahay adiga. Marka waajibkaaga gudo ama ha gudan, aday ku taalla taas. Marka cayaalka oo maaragtay baraha bulshada aad soo daynayso oo maaragtay aad leedihiin oo maaragtay dadkana maaragtay nagu soo biireen oo fazu ah, dadkii oo idinka idinla jireen haddii la idinka watay hataa, aniga ma gruubka husiyaasaan ku jira? Meeqa jeera sawirkayga soo qaadateen oo maaragtay wax aan jirin aad kusoo korqorteen, kuwa ciyaalka kabaqaadka ku ah adiga. Boqolaal jeer kow dad kale maarata sawiradooda intaad soo qaateen aan arkay, Facebook aan ku arkay, idinkoo sawirada intaad soo qaadateen, kuwaan maaragtay waa soo dhaweyn, waa nagu soo biireen kan oo aan waxba ka jirin, dhuus ay tahay. War saas ma ahan. Tolka ma rabtaa? Tolka tolanaa la yidhaahaa. Tolka wadda loo maruu leeyahay, waddadaas soo mar. Wanaag haddaad rabto, haddaadan wanaag rabin gooni waay taas. Waddada wanaagga waa taqaanaaye, hala soo maro, ama qofka yaqaana raadi, ila taliya dheh. Dharka waa igu dhacay, aniga waa qaawanahay, sidii la ii dabooli lahaa loo baahan yahay, maarata waa ceebaysanahay, tolkaygii weji iima yaalla agtiisii. Berrito xildhibaannimaan rabaa, maaragtay dhowrkan bilood oo hadda dhimaan hadday dhammaadaan, shantan bilood, lixdan bilood hadday dhammaadaan, xildhibaannimaan rabaaye, sidii aan kusoo noqon lahaa ayaan u baahanahay dheh. Waa yeeli weysima, afkaaga qabso. Inaadan waxba ka goynayna waad og tahay. Deegaankaagii inaad dhibaataysa ma ogiye, iyo tolkaagii dheef uma keenin. Marka qofka loo biisaayo, sababta loogu biisaayo maxay tahay? Waadna anfacde waay. Wax lagugu xishi ii sheeg. Marka adiga tolkii inaad kala geyso, kala oqobto, kala waxayso, kala firdhiso, aawey maxaa Cabsalaanay? Adiga laba ninaad tihiin, waa isqaban kartaan labadiini. Xildhibaan meeqa qofaad tihiin? Afar qof. Kuwa kalena asaga ha salaamin, asaga muu ku dhah? Maya, walaalahaa waay. Yaa kaa mamnuucay? Maya. Tolkaagi kale yaa kaa mamnuucay? Hataa dabaraha kale iska dhaafta, xigtadaadi kuwa hoose sunfayga aad isla tihiin, wixii jawaab ahoo lagu siiye waad la socotaa degmada Diinsoor markaad tagtay. Tan maaragtay Cabdiqaadir madaxana furan, wax basiid, iska basiid ah waay. Tan waxay tahay malaha. War fiiri, qofka mucaaradna waa yeelan karaa, muxaafadna waa yeelan karaa, labada meelba. Aniga wallaahi marna maaragtay ma dhibsanin aniga adiga ahaantaadi mucaarad inaad ku noqoto Cabsalaan, Mucaarad iyo muxaafid wax jira waay. Qofka hadduusan mucaarad iyo muxaafid midna aan lahayn, waxba yahay waay, adoo kale waay. Waxna ma galo, waxna ma gudo. Insha Allah kheer baan isku ognahay. Kollay amniga maamulka degmada Diinsoor fuusooyin badan ayaa lasoo dalindilaynayaa, waan ka warhaynaa. Dhinaca Al-Shabaabta ha ahaata, dhinaca kale ha ahaata, waan la soconayo, waan ognahay. Hataa maaragtay gobolka Bay waxyaabaha lagu wadwado waan ognahay. Odayaal oo fadlan ku shubo ah oo afarta beelood ay ka tirsan yihiin waan la soconaayo, waan ognahay. Tallaabo walbo ay qaadaanna waan ognahay, waan la soconaa. Marka fadlan ku shubano wax goynayaana iska yar. Deegaankiini marka dowladdan federaal waay. Qof haddii la bedelayo, mithaal ahaan taliyo boolis ha ahaado, taliyo military ha ahaado, taliyo nabad sugid ha ahaado, taliyo asluub ha ahaado, taliyo maaragtay daraawiish ha ahaado, intaba haddii la bedelayo waa in lagala tashtaa maamulka. Waa lagala tashan waaye, waa in lagala tashtaa xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirka. Waayo, maxay u joogaan meeshaas? Deegaankanay matalooyaan. Haddaan lagala tashanno maaragtay haye warqadoo maaragtay ko maaragtay waa isnaqaana ahaan leh warqad looga qorkaas wax shaqaynaya maaha. Sheekaa bartee bartee la yidhaha go qof meel kale laga keenayna maba loo soo bedeli karaba deegaanka degmada Diinsoor, waayo dowladdan federaal waay. War qofka waa inuu ahaadaa beeshaan reer Dabar, waa inuu ahaadaa Geelile, waa inuu ahaadaa Juuraan, waa inuu ahaadaa Oormale. Dadka deegaanka degan qofka mid ah waa inuu ahaadaa. Harin deegaanka may nala degan yihiin? May. Hubeer deegaanka may nala degan yihiin? Maya. Hasay iyo maaragtay Afey iyagaaba isdilooyba, anaa la igeynaya, anaa la igeynaya. Maxaa loo keenaya iyaga? Maxaa u yaalla degmada Diinsoor? Federaal waay. Federaalka muxuu yahay? Qof reer Qansax Dheere ah daraawiish buu ku noqon karaa degmada Diinsoor? Qof reer Diinsoor ah Qansax Dheere daraawiish buu ku noqon karaa? Maya, mamnuuc waay. Marka taxadira oo daraawiishta way dunsan yihiin. Wax daraawiish la yidhaaha ma jiraan degmada Diinsoor. Been waa isu sheegaynaa. Qofkii kala diri jiray ayaa kala diray. Xasan Cali Yaraa kala diray. Xalay aan idin sheegayay dadka goosteen, dadka Al-Shabaab u tageen oo loo soo qubeeyay dib ugu soo noqdeen, in lala xisaabtamaa. Kuwa Al-Shabaabta intay u tageen dib u soo noqdeen, Al-Shabaabta may u shaqaynayaan? Ha, Al-Shabaabtay u shaqaynayaan moogi maahan. Dad oo deegaankooda inta ka tageen haddana maar dib ugu soo noqdeen maahan. Al-Shabaabay u shaqaynayaan. Maxay isu dhiibeen? Kuwa kale maxay u aadi waayeen? Marka maamulka waa dadaalaysaa habeenii maalin. Roondadiini roondo weligeed aan la samayna la samaynaya waa la socdaa aniga ilaa iyo beeraha, ilaa iyo maaragtay Dugaar Hoosta salkeedii, ilaa iyo maaragtay Misra meel u dhow, ilaa maaragtay buuraha gadaal, ilaa Qodqod, roonda ahaan in loo tegayo waa la socdaa aniga. Ii sheegana idinma lihi. Waajibkiina waa ahlan wa sahlan wa marxaban.
Degmadan hadda qayle baa kasoo yeertay? Maya. Maxay u soo yeeri weyse? Maamulkii la rabay heleen, dadkii loo baahnaa ayaa maaragtay loo soo idmaday. Qofaan run sheegin beenaa u qarsoon. Guddoomiye 3 bilood ay joogayaa jira, 3 bilood bis ah guddoomiye joogayaa jira, guddoomiye 8 bilood joogayaa jira. Guddoomiyaashaas oo dhan deegaanka lagama rabin. Guddoomiyahaashan, guddoomiyahan iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenyaashiisii markay imaanayeen, guddoomiye ku-xigeenkiisii asaga labadaasay kor ka imaadeen, markay imaanayeen madaxweyne inuu yimid oo kale ayaad usoo dhaweyseen. Reer Diinsorow, la shaqeeya maamulkiini, maamul nuxur leh oo cadaalad leh oo waxqabad leh oo waxtarmo leh. Ay marka qofka hadda maaragtay fadlan ku shubado maaragtay Baydhabo kuwa joogaan oo dayuusiinta ah oo akhyaar ma aniga ma dhahay, irdaaniinta ah oo beesha reer Dabare iyo beesha Ajuuraan iyo Coormala ay sheeganayaan oo maaragtay ay oo xagga joogaan oo maaragtay maalin walba dacwo ay la taagan yihiin, warkooda ma shaqeeyo, maa yamshi, warkood ma shaqeynayo. Waayo degmada Diinsor may joogaan? May. Maxay ka warrami karaanba degmada Diinsor? Waxaa laga wareystaa qofkii degmada gudaheed jooga. Aniga hadda degmada Diinsor maan joogaa? Maya, lagama wareysan kara, sababtoo ah degmada maba joogiba aniga. Wixii la ii soo sheegale waay aniga. Insha Allahu tacaala, biidn illahi kheer baan isku ognahay meel walba aan kala joognaa. Ami amaana hala taxdiro, hala dadaalo insha Allahu. Maamulka degmada Diinsor waxaan idinka codsanaynaa dadaalkiina kordhiya insha Allah, waa guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Dhammaantiin waa idin salaamay, wabillahi towfiiq. Xamd Sayid Axmed, asalaamu calaykum waraxma.